Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya mujaahidiintii may dhimana, way nooshahay, dhashoodiina way joogtaa. Difaac iyo shacabka Somalilandna wuu idinku filan yahay. Welcome haddaa wax naga helaysaan, waan idiin yeedhaynaa, kaalaya. Waxaan u malaynayaa nin gardarro noogu yimi inaanu guul nagala tegin.
Waxa u dhintay awowgii adeerada.
Ee dalka. Haye, adiguna maxaad rabtaa?
Inaan u dhinto.
Haye, dalka inaad adna u dhimato mar haddii awowga iyo adeeradaa u dhinteen. Haye, maxaad shacabka Somaliland leedahay?
Guulaysta dalkan sidaan u difaacno, ugu soo jabno, uga soo shaqaynay, waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey mujaahidiinteeni u soo dhintay.
Daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga taagan Caasha Halgan oo iyadu ka mid ah mujaahidiintii halgamaaga weyn ahaayee SNM. Caasha, waa ku soo dhaweynayaa mujaahid. Bal dareenkaaga maanta waa sidee?
Dareenkaygu wallaahi aad iyo aad buu u fiican yahay maanta. Farxaddaydu 100%. Dalkaan xoraystay, een u dhintay, een u dhaawacmay, een goblanka u noqday ayaa maanta midhihiisii la maalaya. Wallaahi anigiyo mujaahidiintuba aad baanu maanta midhihii iyo guushii aanu maanta u jeclaysanay.
Taliyayaashan yaryare ku garab taagan waayo?
Waxa weeyaan mustaqbalka dambe kuwa derajadan xidhan, mustaqbalka dambe ciidanka dalka difaacaya ee janannada noqonaya weeye. Halkanna waxaan ka salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka golaha baarlamaanka. Waxaan kaloo salaamayaa janannada ciidamada Cabdidheere, Mujaahid Cabdidheere, Mujaahid Nimcaan Gaaxnoog ayaan halkanna ka salaamayaa, ina Yuusuf Gadhle oo aabbihii mujaahid qaali ahaa oo halganka aad iyo aad u soo maray, mujaahidiintii naga horraysay halganka soo kicisayna ahaa. Dalka raggii u dhintay maanta hurdada way gamayaan, laakiin waxaan leeyahay intaa isku maqnaydeen baa laydinku soo maqnaaya, isku duubnaada. Qabyaaladda Ilaaha baan idinku dhaariyey oo Rab baan idinku dhaariyey, qoloqoladiiyo qabyaaladda halanaga daaya. Haddaan mujaahidiintiinay, mujaahidiintii dalka oo iyaguna maraya ayaan arkaa naafada ahaa. Miyaad raacaa? Mujaahidiintii naafada ahayd baan arkaa oo naafada hormarayso ila hadlaysa. Dalkan rag baa u dhintay, rag baa inoogaga maqan, dad baa inagaga maqan, maati iyo ubad baa ku maqan. Ilaah baan idinku dhaariyo, qolo keliya qabyaaladda iga daaya. Anoon dhalan bay Somaliland jirtay oon habeeye iyo hooyadayba jirin. Innagaa u tagnay oo iyaga wax ka dhignay iyadoo webiga lagaga tallaabo. Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya mujaahidiintii may dhimana, way nooshahay, dhashoodiina way joogtaa. Difaac iyo shacabka Somalilandna wuu idinku filan yahay. Welcome haddaa wax naga helaysaan, waan idiin yeedhaynaa, kaalaya. Waxaan u malaynayaa nin gardarro noogu yimi inaanu guul nagala tegin ee annagaa guusha leh, waanaanu guulaysanayaa. Ciidamadayda qarankana aad baan u salaamayaa.
Soo dhowaada. Haye, saddex xidigood baad xidhatay, saddexdan ma miyaad heshay mise yaa? Bal waran. Haye.
Waxa u dhintay awowgii adeerada.
Ee dalka. Haye, adiguna maxaad rabtaa?
Inaan u dhinto.
Haye, dalka inaad adna u dhimato mar haddii awowga iyo adeeradaa u dhinteen. Haye, maxaad shacabka Somaliland leedahay?
Guulaysta, guulaysta intaad joogtaan.
Haye, soo dhowaadna magacaa?
Shaafici.
Haye Shaafici, saddex xidigood baad xidhan tahay, bal ii waran taliye. Haye sarkaal.
Maanta farxaddeena lama soo koobi karo, soo faraxsanna cidna ma soo faraxsan.
Waaye, maxay kaaga duwantay munaasabaddan?
Munaasabaddan waxaa nooga duwantay si inaan farxaddeena kor u kacsan oo kale. Oo dalkan sidaan u difaacno, ugu soo jabno, uga soo shaqaynay, waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey mujaahidiinteeni u soo dhintay.
Waxaan ahay maamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaygu waa Sahre Cabdi Cali Yuusuf. Waxa weeyaan ku suntanahay mujaahidiinta SLM ee maanta oo kale dee madaxaana furan, maanta oo kale madaxaana furan. Waa 18-kii May. Waxa weeyaan qaranku waa lama taabtaan. Qaranku wuxuu ku taagan yahay dhiig rag. Ninkii ciyaar moodayow, waxa weeye islaanta ugu horraysa ee ku dilaysa waa aniga. Haddii xagga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland layga maro, ha laga ilaaliyo qaranka ciyaarta, ha laga ilaaliyo dadka buuqbuuqaya meelaha waxa xamaasadda ka wada. Waxaan leeyahay qaranku waa lama taabtaan. Maanta oo kalena dee madaxaana furan.